Deegaanka Oorshe ee gobolka Galgaduud ayaa hadda waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Duduble iyo Ceer, kaasi oo saacadihii la soo dhaafay si weyn u xoogaystay. Wararka hordhaca ah ee laga helayo goobta ayaa sheegaya in gurmadyo hubeysan ee kala duwan ay gaarayaan labada dhinac, taasoo sii hurisay dagaalka, waxaana la xaqiijiyay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah oo la hubo. Dagaalkan ayaa haatan mid aad u xooggan, waxaana la maqlayaa hubka culus iyo midka fudud oo la isku adeegsanayo. Dadka rayidka ah ee ku nool deegaanka Oorshe ayaa wajahaya cabsi xooggan iyo barakac, iyagoo ka cararaya goobaha ay rasaastu ka dhacayso. Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo odayaasha dhaqanka midna weli kama aysan hadlin dagaalkan ka soo cusboonaaday ee ka socda deegaanka Oorshe ee gobolka Galgaduud. Dhaawacyada ayaa sidoo kale waxaa la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.